Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanu ku dhex jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin min axaadiidi Sayid almursaliin. Baabu lamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar ayaanu ku dhex jirnaa. Waxaanu soo gaarhnay xadiidka 192aad, baabkanna xadiidkiisa afraada. Waxaa sheekhu yihi: alraabicu, xadiidka afraad, can Nucmaan ibni Bashiir. Bukhaariyo Muslim waxay ka wariyeen saxaabiga la idhaha Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhuma, can inabiyi, isaguna nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu nabigu yihi: mathalu lqaa'im, tusaalaha uu leeyahay alqaa'imi, qofka ku taagan, fii xuduud illaahi, xuduudda Ilaahay ilaalinteeda, tusaalaha uu leeyahay kaas, iyo walwaaqici fiihaa, xuduudda Ilaahay ka ku dhacaya ee dembiyadii samaynaya, labadaasi ka ilaalinaya iyo ka ku dhacaya, labadaasi tusaalahay leeyihiin, kamathali qowmin, waa tusaalaha sidii qowm oo kale, istahamuu, u qoryatamay, calaa safiinatin, dooni inay fuulaan, xagga sare iyo xaggii hoose ayaa loo qoryatamay. Dabadeedna fasaara bacduhum, barhkood waxay noqdeen, aclaahaa, doonida khankii sare fuuleen, wa bacduhum, barhkoodna, asfalahaa, doonida khankeedii hoose ayay heleen. Wa kaana, waxay noqdeen, aladiina fii asfaliha, kuwii doonida xagga hoose helay, ida staqow, markay waraab dalbaan ee biyo ay u baahdaan oo min almaai, biyo xaggooda ay markaa ka waraab dalbaan, waxay ahaayeen maruu, kuwa soo mara ayay ahaayeen, calaa man fawqahum, kuwa ka sarreeya ay sii mari jireen, ka biyaha xaggaa xigay. Dabeedna mar kasta qoladan hoose ay doonayaan biyo, waxay ahayd inay qolada sare sii maraan. Faqaaluu, qoladii hoose waxay idhahdeen: low annaa kharaqnaa, haddaynu ka jeexi lahayn, fii nasiibinaa, doonida qaybtan hooseynu ka helnay, kharqan, loox haddaynu jeexi lahayn, oo de biyihii badduba halkanay ka dhow yihiin, aynu xaggan biyaha ka dhaansan lahayn, malaha saasaa fiicnaan lahayd. Walam nu'di, oo aynaan dhibneen, man fawqanaa, kuwa inaga sarreeya, kuwan aynu kolba socodka kusii dhibnay waynu ka raysan lahayn haddaynu halkan hoose loox ka jeexno. Qoladii hoosaa ra'yigaa keen. Nebigu wuxu uhi: fain tarakuuhum, qoladii sare qoladan hoose looxa goynaya hadday daayaan, fain tarakuuhum, hadday u daayaan iyaga iyo wamaa araaduu, waxa ay dooneen, halakuu jamiican, dhammaantood wada halaagsamaya. Oo doonidii markay qaybta hoose biyihii soo galaan, qaybta sare maxaa ku dhacay? Iyadana biyihii way gelayaan oo doonidii way wada degaysaa. Doonidaa degta keeni mayso, ma taqaano qolada hoose looxa jeexday. Kuwii sare iyo kuwii hoose, kii jeexay iyo kii aan jeexinba, badday ku qarqoomayaan. Wain akhaduu, hadday qabtaan, calaa aydiihim, gacmahooda, oo idhahdaan looxaa la goyn maayo, najow, way badbaadayaan, wanajow jamiican, dhammaantoodna way wada badbaadayaan. Waxaa kaloo loo dabdiyey najow, kuwan wanaagga faray ee xagga sare joogay way badbaadayaan, wanajuu, wayna badbaadinayaan, jamiican, kuwii hoose dhammaantood way wada badbaadinayaan. Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa xadiidka wariyey. Marka hore Bukhaari Muslim baynu, laakiin Bukhaari unbaa warinaya. Waxa uu yihi sheekhu: alqaa'imu fii xuduud illaahi, macnaahu, intaa macnaheedu, ka ku taagan xuduudda Ilahay waxaa laga wadaa almunkiru lahaa, ka inkiraya, alqaa'imu ee u taagan, fii dafciha, inuu difaaco, wa isaalatiha, uu zuuliyo. Dadka dunuubtii macaasida ku dhex jira ee xuduuddii Ilahay dhex dabaalanaya, ka u taagan inuu ka celiyo weyaan macnuhu, ee wanaagga faraya weyaan, xumaantana ka reebay. Walmuraadu bilxuduudi, xuduuddaa rasuulku sheegana waxaa laga wadaa maa naha Allahu canhu, wuxuu Ilaahay diiday. Istahamuu macnaheedu waa iqtaracuu, way qoryatameen weyaanoo way u qori tuurteen. Xadiidka markaa de waad arkaysaa, xadiidka cajiibka ah. Rasuulku wuxuu ina baraya calayhi salaatu wasalaam dadka dunuubta iyo macaasida bulshadii ka dhex samaynaya haddaan gacmahooda la qabanin in la wada halaagsamayo. Saas xadiisku sheegaya. Tusaale aad wax ku fahmi kartana rasuulku wuu kuu sheegaya, oo qoladaasi markaa doonta u qoryatamay, markaa qoryaha ay tuurteen waxaa laga yaabaa leen culimadu in laga kireeyaa suuragala, in la siiyana waa suuragal. Labadaba way ku iman kartaa. Marka qof baa odhanaya doonidan aan kiraynayaa, xagga hoose iyo xagga sare kaad helaysaana waxa weya u qori tuurta, waa suuragal in saa ahayd. Marka dabadeedna qoryihii baa la tuurtay, dabadeedna qolana xaggii sare usoo baxday, qolana xaggii hoose. Kuwan xagga hoose biyo waxay u maraan xagga sare. Dabadeedna tadaakow, maskax bay iska baadheen, markaasay yidhahdeen biyihii baa halkanay ka dhow yihiin.
Intaynu kolba xaggan sare sii soconno, aynu sii jiidhayno, aynu soo jiidhayno, dee waxa ka dhow xaggan hoose intaynu loox ka goyno uun biyaha baynu halkan ka dhaafsanna bay dhahan. Hawshaasi meesha ay jeexayaan yaa iskale? Ma qolada saraa le mise qolada hoosaa le? Dee kuwa hoosaa iskale, waa meeshoodii qorigu ay u heleen, meeshoodii bay goynayaan. Ka warran haddii la idhahdo war meeshoodii u gaarka ahayd bay goosanayaan, idinka maxaa idin waalay, meeshiinii sare waad joogtaan iska haysta, dee qarqoonka mayna kaga badbaadanaa sidaa? Waa maya. Halkanna waa saasun. Magaalada la wada joogay, waddanka iyo beledka la wada degan yahay, inta xumaanta samaynaysa la odhan maayo iyaga wax u gaara weeyaan oo xorriyadoodii adeer maxaa ku galay, adeer maxaa dhayda kaa lisay, gurigaaga iska joogay, masaajidkaaga. Waa dooni loox laga jarayo, haddii la isku daawado waa doonidaa degasow. Xadiiska soo socdaana wuu inoo sii caddayn doonaa. Nabigu wuxuu yihi markaa fain tarakuuhum wamaa araaduu, waxa ay dooneen loox jeexidda hadday ku daayaan, halakuu jamiican, wuxuuba wada halaagsamaya. Tanna waa saasoo kaleo dadkii dunuubta iyo macaasida dadka la dhex waday ee bulshada ka dhex sameynaya la soo caan baxay, haddii la daawado waa la wada halaagsamaya. Ciqaabku ma kala yaqaano saful awal buu ku jira iyo kumuu jira, wuxuuba waa looba ciqaabaya mar haddii xumaantaa la reebi waayey. Wain akhaduu calaa aydiihim, hadday gacmaha qabtaan ay idhahdaan looxaa goyn maysaan, danihiina meeshiina ay u tahay, laakiin annagana wayna saameynaysaa, wayna soo gaadhaysaa, marka looxaa goyn maysaan. Haddii saa la idhahdana najow wa najow jamiican, wuxuu way badbaadayaan. Waa saasoo kale innagana show baa la samaynayaa, hablayeena baa la isku keenayaa, caweys iyo cuud baa la leeyahay, wax noocaasa laga shaqeynaya. Haddaad tirahdo anu saful awalkayga iskaga jira, ubadkaagu ma ka badbaadaya? Waa maya. Ciqaabka ka dhasha ma ka badbaadaysa? Waa maya. Waa in la inkiro markaa la dhaha xumaantaa la joojiyo. Dad qaldan baa wax dhigaya, manhajkii waxbarashada wax qaldan lagu soo daray, waa in la joojiyo. Dad baa ummaddii wax qaldan u sheegaya, waa in laga joojiyo. Anu waa iska cibaadaystaay oo keligii kaa saari mayso. Mas-uuliyad bulshada ka wada saaran weeyaan in wanaaggiina la isfaro, xumaantiina he la iska reebo. Taas xadiidka tilmaamaya marka. Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa wariyey. Xadiidku wuxuu tilmaamaya markaa inay waajib tahay wanaaggii in la isfaro, xumaantina la iska reebo. Haddii waajibkaa la samayn waayana in ummaddu wada halaagsamayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam macallin qiimo badan inuu ahaa ayaa halkan iyadana kaaga muuqata. De tusaale yarood wax ku fahmi kartaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku siinaya uu ku sheegaya. Marka dadka si wax looga dhaadhiciyana in tusaalayaal loo keeno waaqicoodii ay wax ku fahmaan, qaab markaa waxa weeyaan qaabka wanaagsan ee ummadda wax loogu sheegi karayna ka mid tahay bay tilmaamaysa. Xumaan kastoo qofku bulshada uu kala soo dhex baxaya oo bulshada uu ka dhex samaynaya khatar inay tahay bay tilmaamaysa, uu bulshadii ku yahay iyo waddankiiba khatar inuu ku yahay bay tilmaamaysa. Qofka xorriyaddiisuna sharciga Ilaahay bay u hoggaansamaysaa. Intuu sharcigu xor kaaga dhigay baad xor u tahay, intuu sharcigu aanu xor kaaga dhigna xor uma tihid. Marka mas-uuliyadana wada saaran inay tahayna waa uu tilmaamaya. Marka waxaa kaloo laga qaadanayaa dadkii meel wada deganaa, cimaarad baa la wada degan yahay. Haddii qolo cimaaraddii qayb ka mida deganay ay wax sameeyaan, waxa ay sameynayaana uu dhibaato soo gaadhsiinaya dadkii la deganaa cimaaradda, dee laga yeeli maayo, joojiyaa la odhanaya. Cimaarad yar baa la wada degan yahay, cimaaraddii wuxuu yihi xaflad baan leeyahay maanta, musican cirkaa geenaya, caawa cidima seexanayso, damdamtaasaan haynaya. Okay, haddii markaa qoladii ay idhahdaan de jooji, xaq bay u leeyihin inuu yidhaa markaa anuu qolkaygan ka dhex samaysanaya, maxay idinka iga kiin galayna, laga yeeli maayo. Caalamkana shuruuc baa ka taalabay. Switzerland imika haddaad doonayso inaad apartmentka yareed ku jirto aad ka samaysato xaflad, waad ogolaanshay ka soo qaadato dadka kula degan horta, ari ogolaada, ari ogolaada, ari ogolaada. Welibana albaabkaagana hadhow inaad lambarkaaga ku dhejiso haddii in yar cidi ka soo cabato lagu soo. Xataa waxaa qawaaniintooda ku jira Switzerland, haddii meel lagaa kirayo oo meeshii dadkii jaarka kugu dhibaateeyaan, xaq waxaad u leedahay inaad dowladdu cabato, tiraahdo ninkani kirada ha iga dhimo, haddaba wey soo dhibaato layguma hayo, kirada ha iga dhimo. Dowladdu waxay ku qasbaysaa ama inuu dhibaatadaa joojiyo ninkan cimaaradda ligi oo dadkan dee meesha degan uu ka joojiyo, ama waxa weeyaan kiradii dhimo, xuquuqdii jaarka la ilaalinaya. Soo arki marka hawshaana waa laga qaadanaya. Xadiiska hadda inoo tilmaamaya qoladii xagga sare, kuwii xagga hoose waa kuwa gacanta qabtay. Marka waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka uma banaana inuu walaalkii dhibaato soo gaadhsiiyo. Dhibaato adoo hawlahaagii iska wataa, hadday hawlaha aad wadataa walaalkaa dhibaateynayaan, addararu yuzaal baa qawaacidda shareecada ka mid, dhibaatada waa in la zuuliyo oo lagaa qabto.
Bulaacadaadii baa ummaddii kala dhibasa iyo biyihii kaa imanaya. Xaquma lihid inaad tiraahdo waddadaasaan kusii daayay anugu, waddada ummadda o dhan baa wadale maadale. Waa in lagaa qabto ummadda, lagu jooji waxa aad wado. Waxaad tiri waxaan samaysanayaa kalluun baan shiilayaa ama waxbaan shiilayaa baad tiri, markaasaa ummaddii kale ay kaa nafisi laada guryihii kale kadaa baa lagu odhanaya. Kuma banaana inaad ummadda dhibaatayso. Taana iyadana marka waxyaabaha laga qaadanaya ay kamid. Xadiidka 193aad, alkhaamisu, baabkanna waa xadiidkiisa shanaade. Can ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood waxaa laga soo wariyey Ummi Salamata, Umu Salama ahayd, magaceedu waa Hindin binti Abi Umaya Xudayfa, radia allahu tacaala canha, can inabiy, nabiga waxay ka wariyey sala allahu alayh wasalam, annahu qaala, inuu yihi: inahu yustacmalu calaykum, waxaa madax la idinka dhigi doonaa umaraau, niman madax, boqorada idin haystaa waxay madax idinka dhigi doonaan niman ay idiin soo diraan. Fatacrifuuna, nimankaasi waxay sameynayaan wax ka mida waad garan doontaanoo sharcigii iyo diinta islaamka inuu waafaqsan yahay baad arki doontaan. Watunkiruuna, waxyaabaha qaarkood waad idinkiri doontaanoo diinta islaamka inuu khilaafsan yahay baad arki doontaan. Haddaba faman kariha, qofka naca waxa ay sameynayaan ee qalbigiisa ka naca ee awoodi kari waaye carab inuu uga sheego ama gacan inuu wax kaga bedelo kari waaye, laakiin waxa ay madaxdaasi sameynayaan ay qaldane diinta khilaafsan qalbiga ka naca, faqad bari'a baa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi beri buu ka yahay dembi, qof dembi ka badbaaday weeyaan, ilan intii karaankiisa ahayd buu la yimid oo inuu qalbiga ka nacay. Waman ankara, qofkii Ilaahay awood u siiyo ee carab ku inkira ama gacantaba wax kaga qabto, dhibaato iyadoo dhibaato ka weyn aynay ka dhalanayn, waman ankara, qofkii inkira xumaantaas, nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, kaasina faqad salima, ciqaabkii aakhire qof ka badbaaday buu noqonay, maadaama waajibkiisa uu gutay oo nimanka madaxda ah ee diintii islaamka baalmarsan uu wixii qaldanaa uu u sheegay. Walaakin hase yeeshee man radiya, qofka qalbigiisa uu raalli ka noqdo xumaanta madaxdaasi ay samaynayaan, wa taabaca, welibana ku raaca xumaantoodaasi, kaasi ayaan badbaadin weeyaan, kaasaa dembigu korkiisa saaran yahay wey. Qaaluu, saxaabadii waxay idhahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, alaa nuqaatiluhum, miyaanaan la dagaalamayn madaxdaasi diinta islaamka waxna ka waafaqsan waxna ku khilaafsan, miyaanaan ku baxaynin oonaan xukunka ka qaadin, miyaanaan afgembiyeyn weyaan macnuhu? Nabigu wuxu uhi: laa, maya, maa aqaamuu fiikum asalaa, intay salaada dhexdiina ka oogayaan laguma baxayo. Rawahu Muslim. Waan arkayna marka xadiidka waxa uu tilmaamayaa qofku kolba intii karaankiisa ah inuu xumaantii inkirayo. Sheekhaa kuusii sharxay, wuxuu ku uhi macnaahu, xadiidka macnihiisu wuxuu yahay: man kariha biqalbihi, qofka qalbiga ka naca xumaanta madaxdaasi ay samaynayaan, walam yastadic, ee kari waaya, inkaaran biyadin, gacanta inuu ka inkiro, walaa lisaanin, carabka iyo afka inuu wax uga sheego kari waaya, faqad bari'a min alithmi, dembigii buu ka badbaadaya, wa addaa wadiifatahu, shaqadiisina qof gutay buu noqonaya, ila intii karaankiisa ahayd buu la yimid. Waman ankara, qofkii xumaanta inkira ee diida, bixasabi daaqatii, kolba intuu awoodo af iyo adinba, faqad salima min hadihi almacsiya, macsiyada qof ka badbaaday buu noqonaya. Waman radiya bificlihim, qofka dadka macaasida samaynaya ficilkooda raalli ku noqda, wataabacahum calayhi, ee ku raaca, fahuwa alcaasiy, kaasi ayaa ka dembiilaha ah aweyaan macnuhu. Marka xadiidku khulaasadu muxuu inoo sheegayaa? Wuxuu inoo sheegayaa wixii xumaan ah intii karaankaaga ah baad inkiraysaa, sidiina soo martay. Intii aad kari weydana qalbigaad ka nacsa. Xadiidka waxaa ku sugan mucjiso ka mida mucjisooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dee rasuulku waktigan madaxdan may soo bixin uu sheegayo, way iman doonaan weyaan mustaqbalka. Tabtii bay u dhacday, dad madaxa oo ummaddii dulminaya oo diintii islaamka meelo badan ku khilaafsan baa soo baxay marka oo soo maray. Qaarkood kuwii saxaabada laayabadey, qaarkood kuwii taabiciinta leynayay. Marka mucjiso ka mid a mucjisooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii diinta khilaafsan madax iyo mijo kuu doonaha ka soo fulee layskama liqayo, layska qaadan maayo. Maxaa la samaynayaa? Wixii qalada waa qalad baa la leeyahy, diinta Ilaahay kama mid aha, waa loo nasteexinaya qofkii Ilaahay ka cabso ayaa la odhanaya, waxaa sax maayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadku inay saddex nooc noqonayaan markay dunuubtii macaasida iyo waxaas soo bataan. Qolo taageertaba Oo u sacabatunta, waa la midun kuwaas iyagu. Mar hadduu qalbigii raalli kaga yahay, kaa sameeye unbuu la mid yahay. Qolo af iyo adinba ku inkirta, kuwaasoo darajada sare way fiican yihin. Qolo intaa awoodi kari weydo qalbiga ka nacda, kuwaasna way badbaadayaan iyagu, dembigaa beri bay ka noqonayaan. Saxaabadu waxay idhahdeen: afalaa nuqaatilhum, nimankan maanaan la dagaalamin, ma ku baxnaa? Nabigu wuxu uhi maya. Waayo xalay maxaynu soo sheegnay? Madaxda in lagu baxaa mar walba maxaa ka dhalanaya? In qoryo loo qaato, seefo loo qaataa, dhibaato ka weyn baa ka dhalanaysa dhibaatada iyagu ay sameynayaan. Maxaa ka dhalanaya? Dhibaato ka weyn, fawda imanaysa, ammaankii baa faraha ka baxaya. Dabadeedna dhibaatadii iyagu ay sameynayeen tu ka daran baa imanaysa. Midh iyo labuu isagu dilayay baa laga yaabaaye, waa la iswada dilaya. Xoolo xogaa buu qaadan jiraa isagu laga yaabaaye, waa la iswada dhacaya. Ammaanku hadduu meesha ka baxo waa halis. Saa daraadeed nabigu wuxu uhi laa, maya, hala dagaalameen. Ma aqaamuu fiikum asalaa, intay salaada oogayaan. Waayo salaaddu waa cunwaanu lislaam bilayn culimadu, islaamnimada calaamad u tahay. Nin salaad tukanaya waa muslim. Khaalid baa wuxuu yihi: rasuulka ilaahayow, waa munaafiq kaasi, ma dilaa? Markaasaa nabigu yihi: lacalahu yusalli, war inuu tukadaa laga yaaba, iska daa. Maxay sheegaysaa markaa salaaddu? Inay calaamad u tahay islaamnimadii. Ila aduu qalbigii ma jeexi karto qofka inuu munaafiq yahay in kale ma garan kartid. Marka intay salaada dhexdiina ka oogayaan, waxaa soo gelaysa bay leeyihin culimadu intay iyagu tukanayaan. Mar hadduu tukanayo waa muslim, ha ku bixin. Waxaa kaloo soo gelaysa intay salaaddii idin ogolaanayaan inaad tukataan, ha ku bixina. Islaamnimay calaamad u tahay. Soo arki maysid? Laakiin maanta maxaa iska badatay? Waa murtadun baa laska odhanaya. Nin salaad masaajidka ku jira, safkan horu ku jiraaba, markuu masaajidka ka baxana madaxa laga tooganaya. Oo maxaad ku dishay miskiin kara salaada tukanayay? Murtad weeyaan. Hadda waxaanu tukanaya maxay? Waa riwaayadaas ayaa imika socota. Dhiigga muslimka wax lagu degdegi kara maa. Madaxduna in qori loo qaato, culimada ahlu sunna waxay isku waafaqsan yihiin oo lagu baxaa inay xaaraan tahay. Dhibaato ka dhalanaysa unbaa ka badan faa'iidada la raadinayo. Laa ma aqaamuu fiikum asalaa, intay salaada dhexdeena ka oogayaan iska ilaaliya. Marka in la kaco oo dadkii la kiciyo oo la idhahdo qoryo qaata oo baxa, mamnuuc weeyaan. Xadiidka ku xiga, xadiidka 194aad, assaadisu, baabkanna waa xadiidkiisa lixaade, can ummi lmu'miniina. Marka xadiidka hore saxaabiyadda warinaysa hore inoo soo martay, xaasaska rasuulka ka mid tahay, Umu Salama ay caan ku tahay. Magaceeda Hindi baa la idhahdaa, aabaheedna Abu Umaya la idhahdaa. Abu Umaya waa kunyadiisa, magaciisa Xudayfa la idhahdaa aabaheed. Marka waa Hindi binti Xudayfa. Haddaad labadooda kunyo sheegaysana waa Umu Salama binti Abi Umaya. Saa u faham. Xadiidka lixaad, can ummi lmu'miniina, waa xaas kaloo ka mid ah xaasaskii rasuulka. Mu'miniinta hooyadood waxaa laga soo wariyey Ummi Alxakam, waa kunyadeedi, Xakam hooyadii bay noqonaysa, Zaynaba binti Jaxshin radi allahu canha, ana nabiy sal slam dakhala calayha, rasuulkaa usoo galay, fazican, isagoo argagaxsan, oo yaquulu laa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabudaa ma jiro ilaahay mooyaane. Weylun lilcarabi, carab hoog baa uga sugnaaday, min sharin, shar, qad iqtaraba, soo dhowaaday. Futixa alyowma, maanta waxaa la furay, min radmi, teedkii Yajuuja wa Majuuj, Yajuuj iyo Majuuj lagu xidhay, maanta waxaa la furay, mithlu haadihi, intaa in lamida. Waxallaqa biusbicihi alibhaama, waxallaqa, waxaa rasuulku markaasi waxa weeyaan uu xalqad ka dhigay biusbucihi, farihiisa, alibhaama, alibhaami, biusbucihi alibhaami, fartiisii suulka ahayd, walatii taliihaa, iyo ta ku xigta ayaa rasuulku xalqad ka dhigay, isagoo markaa tilmaamaya. Saasuu yihi rasuulku. Faqultu, markaasaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, anahliku, miyaa lana halaagayaa, wa fiina asaalixuun, iyagoo dadkii wan wanaagsan aan nugu dhex jira? Qaala, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, idaa kahura alkhabath, xumaantu hadday badato. Muttafaqun caleyh. Xadiidka waxaa warinaysa Um Alxakam baa la idhahdaa, oo Zaynab binti Jaxsh, xaasaskii rasuulka ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Zaynab binti Jaxsh iyo nebigu ilmaabti bay ahaayeen, xaaskiisani iyo rasuulku ilmaabti bay ahaayeen, oo iyada waxaa dhashay nebiga eddadii calayhi salaatu wasalaam, oo magaceeda la dhahaa Umayma binti Cabdilmutalib. Magaceeda waxaa la odhan jiray Umayma binti Cabdilmutalib baa la odhan jiray, waa rasuulka eddadii.
Baa Zaynab dhashay. Markaa ilmaabti bay ahayn rasuulka. Waqti hore islaamtay oo nabiga la soo hijrootay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa qabi jiray Zayd ibnu Xaaritha oo ahaa addoon nabigu lahaan jiray calayhi salaatu wasalaam, uu xoreeyey baa iyada qabi jiray. Zaydna maadaama rasuulku uu soo koriyey, waxaa loo dadku ay odhan jireen oo isla yaqaaneen Zayd ibnu Maxamed bay odhan jireen, oo waxa tabaniga la yidhaha weyaan. Waqtiga hore caan buu ahaa qofku ilmaha uu korsado in loogu abtirayo. Marka islaamku mamnuucay taa, udcuuhum liaabaa'ihim buu Ilaahay yidhi, aabbayaashooda ugu yeedha. Haddaad imika ilma iska soo korsato, laguma ogola in iskaga abtirsato, ina hebel aad iska tiraahdo, mamnuuc weeyaan, ilaa maad dhalina, axkaam baa ka dhalanaysa. Magaciisaad ugu daynaysaa. Haddaad magaciisa aabihii aan la garanayna, magac Cabdi ula socdo unbaad aabbo uga dhigaysa, Cabdiraxmaan, Cabdillaahi, Cabdi. Waayo dee aabihii kolley addoon Ilaahay weeyaan, soo ma? Cabdiraxmaan macnaheedu waa maxay? Allaha raxmaanka addoonkiisa. Ilmahan aabihiisu Allaha raxmaanka addoon uma hayn dee haa, magacaas unbaad weli cabdigaas unbaad ugu wadasa isaga. Magac baad Maxamed baad u bixisay, marka waxaad leedahay waa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdillaahi Cabdilghafuur Cabdishakuur Cabdilcaziiz Cabdilxakiim, saasuuna wad ilaa nebi Aadamu gaadhay. Haddaba waxaa la odhan jiray waa Zayd ibn Maxamed, laakiin dee rasuulku mu dhalay. Maa kaana Muxamedun aba axadin min rijaalikum, qofku rasuulku dhalay dadka meesha jooga ma jira baa la yidhi. Gabadhii buu furay Zaynab, rasuulkaa doono inuu guursado. Haddana rasuulku wuxuu ka yar cabsaday dadka inay yidhaahdaan inankiisii Zayd ahaa gabadhu furay ayuu guursanaya. Dabeed rasuulku ka yar joogsaday. Qur-aan baaba soo degay, Suurat Laxzaab ku jira. Ilaahay baa u guuriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, zawajnaakaha, annaga ku guurinay buu Ilaahay, si meesha looga saaro caadada ahayd qofkaad soo korsatay inaad adigu dhashay oo gabadhu furay aanad guursan karayn, oo caadadaasa meesha laga saaray. Dabadeedna Ilaahay baaba u guuriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam Zaynab. Falamaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaaka, markuu furay ayaanu ku guurinay buu Ilahay. Soo arki maysaan? Saa daraaddeed dumarka rasuulka waa arrinkaasi ugu faani jirtay. Waxay odhan jirtay idinka aabbayaashiin baa idin bixiyey, aniga laakiin Ilahay baa nabiga ii guuriyey bay odhan jirtay, way ku faani jirtay. Min fawqi sabci samaawaat baa Ilaahay uu markaasi waxa weeyaan nabiga ii guuriyey. Zaynab iyadoo 35 jira ayaa nabigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Markaas Zayd uu furay bay ahayd bay yidhahdeen culimmadu. Waxaana ka mid ahayd inay tahay dumarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadhii ugu horreysay ee kasoo daba dhimata. Markuu nabigu dhintay xaasaskiisa ciddii ugu horreysay soo dhimataa iyaday ahayd marka, radia Allahu canha. Baqiic baana lagu aasay. Sanadkii markuu 20 ahaa ayay dhimatay. Cumar ibn Khadaab baana ku tukaday. 11 xadiis bay nabiga ka waridaa. Bukhaari iyo Muslim laba xadiis bay isku waafaqeen. Waxay leedahay haddaba nabiga calayhi salatu wasalam dakhala calayha, usoo galay habeen, fazican, isagoo argagaxsan oo yaquulu laa ilaaha ila Allah. Tacajub baa loo keenay, subxaana Allah ba tacajubka loogu keenay. Weylun lilcarab, carab hoog baa uga sugnaaday, min sharin qad iqtarab, shar soo dhawaaday. Sharkaa soo dhawaaday muxuu yahay? Futixa alyawma, maanta waxaa la furay buu nabigu yihi, min radmi, sadkii iyo gidaarkii Yajuuja waa Majuuj, Majuuj iyo Yajuuj lagu xidhay, mithlu haadihi, intaa in la mid. Yajuuj iyo Majuuj Soomaaliduna waxay u yaqaanaan yuug iyo maayuug bay odhan jireen. Ya way kari waayeen baa laga yaaba malaa jiimkan iyo waxa soo noqnoqonay. Yajuuj iyo Majuuj waa ummad bani aadamka ka mid ah oo dhib badnaa oo Dulqarnayn uu gidaar ku xidhay. Ilaa iminkana caalamku isagoo teknolojiyadda meel sare ka gaadhay, nimankaasi meesha joogaan iyo Masiixu Dajaal meeshu joogay ilaa imika waa lasoo heli lahay, meel bay ku jiraan, waana bani aadam, aad bay u tarmaan. Gidaarkaasi ku xidhayna marka qiyaamuhu soo dhawaada gidaarkaasi uu furmi doonaayo. Marka imika qodaanba insha Allah bay iloobaan, sida axaadiista nabigu tilmaamaysa calayhi salaatu wasalaam. Marka dambe ba insha Allah odhan doonaan. Insha Allahdaasi culimada qaarkood waxay leeyihin ilmo yar baa dhalan doono insha Allah odhan doona, qaarkood ma carabkoodun baa mid loogu tuuri doonaa so insha Allah odhan doona, saasay kusoo bixi doona. Teedkii lagu xidhay haddaba ayaa waxaa la furay mithlu haadii, intaa in lamidoo. Dabeedna waxallaqa nabigu wuxuu xalqad ka sameeyey iyo wareeg biusbucihi libhaami, fartii suulkiisa ahayd, walatii taliha ta ku xigto murdisada ah ee rasuulku wareeg yar ka sameeyey. Wareegga markaa riwaayaadku waxay leeyihiin caqada 90, 90 buu tilmaamay rasuulku. Carabtu faraha sidan dilaalinteennuba innaga wax ugu tilmaamaan ba iyaguna wax ugu tilmaami jireen. Waxaa lagu odhanayaa caqada 10, caqada 90, caqada 9, waa noocyo kala duduwan wax lagu tilmaamo.
Marka 90 buu rasuulku tilmaamay. Marka la leeyahay, waxay leeyihin culimadu saasuu sameeyey weyaan. Aad bay u yartahay, soo ma? Intaasaa laga furay weyan macnuhu. 90-ku waa nooca. Waxaa kaloo soo aroortay riwaayadka qaarkood 10 ayuu rasuulku ishaaray. 10 marka la idhaana waa saa, waa saa. 10-ka iyo 90-ka keebaa weyn? Marka 10-kaa weyn. Marka labadaba waa la tilmaamaa, tawjiihaadna way sheegaan culimadu la isku waafajinayo. Waxaan iska tamthiil baa laga wadaa, xaqiiqa ma ah, soo dhoweyn baa laga wadaa. Rasuulku inoo soo dhoweynayaa une in intaa lafteeda la furay maahe, waa wax ku dhowan baa la leeyahay oo intaa iyo intaasuun u dhexaysa. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, anahliku, miyaa lana halaagayaa? Wa fiina asaalixuuna, iyadoo dadkii wan wanaagsan aan ugu dhex jiraan. Waxaana lagu yaqaanay dadka wan wanaagsan mar kastoo ummadda dhex joogaan ducadooda iyo wanaagooga iyo salaadoodaasa Ilaahay ummadda dhibaato badan kaga celiya. Marka dadkii fiicfiicnaaya sidaa lagu yaqaanay iyagoona dhex jooga miyaa lana halaagaya? Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, waa laydin halaagaya iyadoo dadkii wan wanaagsan idin dhex joogaan. Goorma? Idaa kathura, markuu farabato, alkhabath, xumaanta, dunuubta, macaasida ay farabataan, lala soo banbaxo. Macsiyada intuu qofku qarqarsanayo way dhaantaa inta lala soo banbaxayo, intuu qofku la dhuumanayo meel hoose uu ku samaynayo. Laakiin marka shaarica lala yimaado oo social media lasoo dhiga ee meel kasta la keeno, oo marka halista tahay waa marka haddii la inkari waayo, la joojin waayo, la qaban waayo, ummadda waa ku halaagsanaysa. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa halaag caama oo dadka wada caam yeelaa iman kara xumaantu hadday badato oo la inkari waayo oo la joojin waayo. Marka waa hawl xil inaynu iska saarna loo baahanya. Marka macsiyadu xumaantay leedahay bay tilmaamaysa inay ka dhalan karo ciqaab caam ah oo ummaddii wada caam yeela. Inagu guddi baynu leenahay oo Ilaahay inoo fudeeyey guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, sooma? Waa intaa lagala shaqeeyo wixii wanaaga, ka lacag ku taageeraya, ka ra'yi ku taageeraya, ka xooggiisa ku taageeraya, ka aqoontiisa ku taageeraya, wanaagga lagala qayb galo, xumaanta markaa meel looga soo wada jeedsado. Xumaantu ma taqaano wadaadii waran luu ahaayo, meel la wada inkira. Marka xadiidka 195aad, asaabicu, baabkana waa xadiidkiisa toddobaade. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia Allahu tacaala canhu. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen saxaabiga Abu Saciid Sacad ibnu Malik baa la dhaha, ibnu Sinaane. Can inabiy, isna nabiga wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala inuu yihi: iyaakum, ay uxadirukum, waxaan idinka digayaa idinka iyo waxaan idinkala digayaa waljuluusa fi turuqaati, waddooyinka inaad fadhiisataan. Faqaaluu, markaas yidhaha: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa lanaa min majaalisina, ay maa lanaa buddun, maaran noomuu sugnaanin aanu ka maarmi karno, min majaalisina, goobaha aanu fadhiisanayno, goobaha aanu fadhiisanayna kama maarmi karno. Nataxadathu fiiha, waanu ku sheekaysanaa, warkaanu ku kala qaadanaa, kama maarmi karna, rasuulka Ilaahay. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulku markaasuu yidhi: faidaa abaytum, haddaba haddaad diideen wax kasta ila almajlisa, meesha inaad fadhiisataan mooyaane, fa actu ariiqa, waddada waxaad siisaan iyo jidka, xaqahu, xaqiisa siiya. Qaaluu, markaasay yidhahdeen: wamaa xaqu ariiqi, waddadu xaqa ay nagu leedahay muxuu yahay alla naga rabaa markaanu fadhiisano, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow? Qaala, markaasaa nabigu yihi: gadu lbasar, aragga inaad laabtaan, wixii xumaana aydaan eegin, dumarka iyo waxa meelaha maray. Wa kafu ladaa, dhibkiina inaad dadka ka haysaan oo dadka waddada marayaad u fadhidaan jidka aydaan dhibin. Wa raddu salaam, marka la idin salaamana salaanta inaad ka jawaabtaan. Walamru bilmacruuf, halkan u socna halka, wanaaggana inaad fartaan dadka waddada maraya. Wannahyu cani ilmunkari, xumaantana aad ka reebtaan. Intaa haddaad samaynaysaan waad fadhiisan kartaan weyan. You paid the price, dafactum thaman, waad ka soo baxdeen wixii laydinka baahnaa dad intaa la timaadaan. Muttafaqun caleyh. Way xadiidka markaa sheekhu wuxuu keenay dadka waddooyinka jooga ee meelaha fadhiyaa waxaa laga rabaa inay dadka wanaagga faraan, xumaantana ka reebaan. Waddadii markaad fadhido ila wax badan baa kusoo maraya, sax iyo qaladba way kusoo marayaan, soo ma? Marka dadkii wanaagana inaad farto, xumaantana aad ka reebto. Halkan u soconana waa halkaa. Marka iyaakum waljuluusa fi turuqaati, waddooyinkaa fadhiisanna nebigu wuxuu u leeyahay Dee xuquuqdan cidda ilaalinaysaaba iska yarba. Markaad ummaddii intaad dhibaatayn lahayd adoo dhibkaaga ka haystaa fiican oo waxba waddadaba aan fadhiisan. Haddaad fadhiisanaysana waa inaad xuquuqda ilaaliso. Macnuhu waa sida. Saxaabadu waxay dhahdeen markaa maa lanaa min majaalisina bud, kama maarmi karna rasuulka Ilaahi. Dee ummaddii meel ay iskugu timaado oo lagu sheekaysto oo warka lagu kala qaato waa muhiim, waa muhiim. Laakiin de inaad waqtigaaga ku lumin unbaa muhiim. Imanka innaga maqaaxiyo way bateen soo ma? May sii badanayaan mise way soo yaraanayaan? Way sii badanayaan, way sii badanayaan. Macnaheedu waa maxay? Bilaa camalkeennaa sii badanaya iyo maalaayacnigeena. Markaasaa maalaayacnimadeenni baa laga ganacsanaya oo laga baaci mushtaraya. Kursiga markaad fadhiisato lacag buu kugu taagay, waana shaah cabtay markaad ugu yar tahay. Soo arki maysid? Marka dadka inay isku imaadaan oo axwaasha ay kala qaataan oo warka ay kala qaataan waa wax fiican, saa saxaabadu sheegeen, laakiin waa waqti lumis kugu noqonay. Waay marka wuxuu yihi rasuulku haddaad diideen haddaba wax kale inaydaan samaynin inaad halkaa fadhiisataan mooyaane, faactuu ariiqa xaqa, waddada dariiqa iyo waddada xaqeedii ha laydinka helo. Muxuu yahay? Kow, qadulbasar, wixii cawraa ha eegina, ishaada laab, ishaada inaad laabtaana adiga ayay dan kuu tahayo, dee fitno inaadan naftaadii u banbixinin ayay keenaysaa. Haddii aad laakiin isha sii dayso waxay taasi keenaysaa waxaanad mahadinin bay ka yimaadaan. Ka ful ada dhibkaaga ka haysta dadka meesha maraya inaad yasta iyo in la isqanjiriyo lagu jeesjeeso qofka meesha maraya iyo in la xanta iyo in laga xaraabaysta iyo iminkana dababa kasii darano branki iyo waxaynaan garanayn bay ku sameeyaa dadka, argagax iyo wax keenaya qofka laga xaraabaysanayo. Waxaasoo dhan xuquuq dariiqo lagu ciyaarayo meel lagaga dhacayo. Bal diinta dariiqii xaq u yeeshay ka warran adu cidba xaqeedii ka tagtay, laamidaa yaraad maraysaa xaq kugule qof noolo bani aadamana maxaad u malayn? Saa daraadeed diinta islaamka waxaa loo yaqaanaa diin lxuquuq, diintii xuquuqda ilaalisay, xaqii ilaahay bay ilaalisay, kii nebiga ilaalisay, kii qur-aanka ilaalisay, kii waalidka ilaalisay, kii macalinka ilaalisay, kii ilmahay ilaalisay, soo arki maysid? Kii walaalka ilaalisay, kii xaaska ilaalisay, kii ninka ilaalisay. Diin lxuquuq, waddo ay xuquuqdeedii ku sheegaysa, xayawaanka ay xuquuqdiisa lagu sheegay, iska dhaaf wax kale, diin qiimo badan weeyaan. Raddu salaam, marka la idin salaamo ka jawaaba. In ummadda salaanta aad ka celisaa waa waajib, inaad qofka salaanta ku bilowdaa waa sunne, inaad laakiin u jawaabtaa waa waajib iyadu. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Marka la idin salaamo salaantii salaan ka fiican ku jawaaba, ama tii mid lamid un ku jawaaba buu ilahay, waa amar, jawaaba waajib bay sheegaysa. Walamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, wanaaggii isfara, xumaantiina iska reeba. Intaa axaadiis kale ama turuq kale iyo riwaayaad kale wax kusii daray. Halkan misanu ku haynaa qadlu lbasar, kafu lada, raddu salaam, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, shan baynu ku haynaa soo ma? Riwaayaadka qaarkood sida Abu Daawud ay warinayaan waxay ku darayaan irshaadu bni sabiil, qofka socotada ee jidkii ka lumay jidka u sheega. Oo halis haddaad lugeyso qofka, qof baa halkan adoo fadhiyo halkan yimid, markaasuu suuqii baan u baahnaay, suuqii waa xaggee? Markaasaa tiri xaggaa buurta kala jeexan usii soco, ka war oo lugooyadu ugu darnayd soo ma? Mamnuuc weeyaan taas. Irshaadu bni sabiil, qofka socotada ah waa tilmaamaysa, ajar baad ka helaysaa tilmaantaas. Tashmiitu lcaatis, qofka hindhisa ee alxamdulilah idhaahda waa inaad u ducayso, yarxamuka Allah tidhaahdo, waa lagu daray iyadana laba soo ma? Waxaa lagu daray igaathat lmalhuuf, qofka dhibaataysan inaad u gargaartaan. Qof bayla hoobsan baa soo maray waddadii, inagoo fadhina aanu u yaacno, aanu waxu qaban, xuquuqda dariiqay ka mid tahay. Waxaa kaloo Bazaar uu ku daraya waaciinu cala alxamuulati, qofka u baahan in gaadiidkii wax lala saaro la saara, caawiya. Looma baahna de idinkoo dariiqii fadhina ilkaha ku daawataan qof silcaya oo alaabadii saariba kale karila meesha. Soo arki maysid? Dabaraani wuxuu ku darayaa waaciinu lmadluuma, qofka laga gardaran yahay u hiliya, qofka laga gardaran yahay caawiya, u hiliya, garab istaaga, xuquuqdii dariiqay ka mid tahay. Ka joog dulmiga aad waddo waa in la idhahdo kii kale. Wadkuru llaha kathiiran, in badan ilaahay xusa. Sheekadaasi khaflad iyona wax idinku keentaa laga yaabaa, xuska ilaahay badiya marka dariiqyadaasi fadhidaan. Xadiidka Abu Talxa waxaa ku jirta xusnulkalaam, hadalka wanaajiya.
Idinka wada fadhiya hadalka wanaajiya, dadka idin soo maraya hadalka u wanaajiya. Tirmidi wuxuu ku daraya wa afshu salaama, salaanta faafiya. Tii hore salaanta ka jawaabaya, tani waa idinku dadkii salaama meesha marayay, salaantii faafiya, ila waa duca la isku ducaynaya. Dabaraani wuxuu ku daraya wa ahdu laqbiyaa, dadka wax magaratada ah hanuuniya oo wax u sheega. Marka 14 bay noqonayaan xuquuqdii dariiqu intaana marka lagu daro intii hore. Marka inuu qofki ilaaliyo muslimka ahaa oo uu ka shaqeeyo waxa naftiisana wax u taraya, walaalihiina wax u taraya, aad iyo aad bay markaa muhiim u tahay. Xadiidka 196aad, athaaminu, baabkana waa xadiidkiisa sideedaadi. Can ibni Cabaasin, Muslim wuxuu Cabdillahi bni Cabaas ka soo wariyey radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayh wasalama ra'aa khaataman, fargal uu arkay, min dahabin, dahab ka samaysan oo fii yadi rajulin, nin gacantii ku jira, macnaa nin farta ku xidhay. Fanazacahu, markaasaa nebigu ka siibay, fataraxahu, markaasuu tuuray. Qaala nebigu wuxu uhi: yacmidu axadukum, midkiin baa u qastiyeeya, ilaa jamratin min naar, dhimbil dab ka samaysan oo naar ah ayuu midkiin u qastiyaya, markaasuu fayajcaluhaa fii yadihi, gacantiisa gashanaya miya uu ku inkiraya rasuulku. Faqiila lirajuli, ninkiiba waxaa lagu yidhi bacdamaa dahaba rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markii rasuulku uu tegey kadib ayaa waxaa lagu yidhi: khud khaatamaka, fargalkaaga iska soo qaado marka halkaa yaallay, intafic bihi, ku intifaac. Qaala, markaasuu yihi: laa wallahi, maya wallahi, laa aakhudhu, qaadan maayo, abadan, weligay, waqad taraxahu, maadaamuu tuuray, rasuulu llahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam rasuul. Rawahu Muslim. Marka maxalu shaahidku muxuu yahay? Markaad gacan wax ku bedeli karayso, gacan baad wax ku bedelaysa. Ninku fargal inuu xidho dahab ka samaysan waa xaaraan. Rasuulkuna maadaama madaxweynihii muslimiinta uu ahaa, gacantu wax ku bedeli karay, saa daraaddeed intuu soo qabtay buu gacantiisii ka saaray, uu ka tuuray, gacan buu wax ku bedelay, soo ma? Marka maxaynu nidhi? Dowladdu gacantii wax ku bedeli kartaa, aabbaha guriga mas'uulka ka ahi gacantu wax ku bedeli karaya, ninka maamulaha shirkadda ka ahi gacantu wax ku bedeli karaya, soo ma? Saasaa loo wadaya. Marka gacanta in lagu bedeli karo marka la awoodo baa xadiisku uu tilmaamaya, halkaasuu sheekhu soo qaatay. Ragga waxa xaaraan kaa dahab inay xidhaan, noocu doonaha dahabkaas, mid dheg lagu xidho, mid qoor lagu xidho, mid farqa laga dhigto, mid suun laga dhigto, intu waa mamnuuc. Iyo xariirtii, labadaasi waa mamnuuc. Dumarkay labadaasi xalaal u yihin, labadaba intuu soo qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu yihi: kuwa waxaa loo xalaaleeyey dhadiga ummadayda, wixii lab ahna waa laga xaarantay. Marka mamnuuc weeyaan in la xidho dumarku, maadaama isqurxinta iyo arrimahaas iyo loogu talagalay inay isqurxiyaan, aw waman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin, iyaga waa loo xalaaleeyey. Raggu xariirtii waxay xidhanayaan uun jannada. Nebigu markaa ninkuu ka siibo, markaasuu ka tuuray. Yacmidu axadukum, midkiinba u qastiyaya, ilaa jamratin min naar, dhimbil dab ka samaysa, markaasaa welibana fayajcaluhaa fii yadihi, gacanta gashanaya miya. Maxaa laga wadaa dhimbil daba? Waxaa laga wadaa bay leeyihin culimmadu, alkhaatamu qidcatu naarin fi laakhira, fargalkaa dahabkeed xidhnayd maalinka qiyaame fargal naara ayaa laga dhigaya, markaasa la cadaabaya maxay gacantaada. Marka waxa laga qaadanaya buu Sheekh Ibn Cuthaymiin leeyahay, xumaanta iyo macsiyada meeshii aad ka samaysay baa si gaara loo ciqaabi karaa. Iminka ninkaasi dee jirhkiisa kale xumaan kamuu samaynine, fartaas uu gashaday buu ka sameeyey, soo ma? Fartiiba fargal naara loo gelinaya, markaasaa fartii la cadaabaya. Kii kuraamaha dhaafiyey maradiisa isagoo iskibrinaya, labada kuraamood hoos mari, maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar, labadii lugood halkii dhaaftay baa la ciqaabaya, ciqaabku uu ku tegay. Fii yadihi, gacantiisuu gelinaya. Gacantiisa waxaa laga wadaa fartiisa, min baabi itlaaqi alkulli wa iraadati aljuzi bay dhahda. Gacantii o dhan lagama wada, fartun buu gelaya, fartaa laga wadaa. Marka ninkii waxaa lagu yidhi markii rasuulku tegey calayhi salaatu wasalaam: khud khaatamaka, fargalkaaga iska soo qaado, intafic bi, iskaga intifaac fargalkan dahabka ah. Ninka waxaa xaaraan u ka ahayd inuu xidho de, si kale inuu ugu intifaaco xaaraan kama ahayn. Inuu intuu soo qaato xaaskiisa u xidho waa caadi, walaashii siiyo, hooyadii siiyo, min cadaad, qof u hibeeyo, qof u hadiyadeeyo, qof ku sadaqaysto, dumara iibiyeba, gabadh uu ka iibiyo, Ama nin xaaskiisa siinaya uu ka iibiyo, intaasi mayna bannaaneen, intaasi way u bannaanaya. Waxaa xaaraan ahayd inuu farta geliyo. Ninkii saxaabadu way la taliyeen, waxay ku leeyihiin war fargalkaaga waa halkan oo dee lacag buu kugu joogaayey, intafic bihi, soo qaado, iskaga intifaaco si kale oon xidhasho ahayn dee iskaga intifaac. Ninkii wuxuu uhi maya wallahi, fargal uu rasuulka Ilaahay tuuray wallahi inaana soo qaadin bu. Maxay tilmaamaysaa? Saxaabadu siday ugu hoggaansami jireen amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inuu soo qaato way u banaaneed, rasuulkuna uma diidanayn inuu si kale ugu intifaacadda, inuu xudhun buu diidanaa, laakiin isagoo sii xalaal miiranaya saxaabigaas, amarkii rasuulkana aad u sii fulinaya, wuxuu u daayey saxaabada kale ee ka faa'iidaysanaysa ee sadaqa uga dhigay ciddii qaadanaysa, faruu ka qaaday mar haddii rasuulku tuuray. Soo arki maysaan? Marka waxaa loo baahan yahay marka xadiid nabi lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam, saa saxaabada inay noqonada wixii qaadato samicna wa atacna, oo aanad horta maxaa halkaa looga jeedaayo, halkaa maxay yara ahayd, aanad wax ka daba geen tilmaamaya inaanad rabin inaad qaadato, xagga horaad ka qaadato. Marka xariirta iyo fargalka iyo waxa inay raggu xidhaan unbaa xaaraane, inuu ninku ka ganacsado oo cid ay xalaal u tahay dee uu ka iibiyo lama diidana, ama uu cid siiyo ama cid ku sadaqaysto. Rasuulka iyo calayhi salaatu wasalaam iyo Cumar oo wada socdaa suuqa soo marayo, dabadeedna xariir qurux badan buu Cumar arkay. Markaasuu rasuulka Ilaahay ibtac haadihi, xariirtan iibso, tajamal biha lilwafdi walilciid, wafdiyada ku imanaya iyo maalmaha ciidda iyo isku qurxi. In xaaraan tahay markaa ma oga isagu moogta. Mar rasuulku wuxuu ku yidhi innamaa yalbasu haadihi man laa khalaaqa lahu fi laakhira, xariirtan waxaa xidha ragga aakhira aan dheef ku lahayn. Nabigu wuxuu xadiis kale ku lahaa man labisa alxariira fi dunya lam yalbashu fi laakhira, xariirta ninka adduunyada ku xidha aakhira kuma xidho. Marka qof aan aakhira dheef ku lahayn baa xidha. Cumar way naga daabu. Mar dambe waxaa dhacday, maalin dambe ayaa rasuulka waxaa loo soo hadiyeeyey xariir. Xariirtii rasuulku wuxuu u hadiyeeyey Cumar, Cumar u geeyey, Cumar siiya. Cumarna maalinka hore maxaa loo sheegay? Qof aan aakhira dheef ku lahayn baa baashan xidha. Cumar wuu fajacay marka xariirtii xaaraan tahay oo rasuulku usoo hadiyey, isagoo ooyaya ayuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahayow, tawduu yidhi baashan waxaa xidhan uun qof aan aakhiraba dheef ku lahayn, marka adigana waa adigan ii keenay, aakhira dheef kuma lihi miyaa? Waa xay xagge wax ka qaldeen? Nebigu wuxuu ku yidhi inaad xidhato kugumaan keenine, de ciddii kalead siinaysa inaad siisaan kugu keen. Haddaad xaaskaaga siinayso, haddaad walaashaa siinayso, haddaad iibinayso, haddaad sadaqaysanayso, lagu xidhasho un maaha. Kana waa sidii oo kale. Marka inaad xidhato unbaa mamnuuca, fargalka xaara dahabka ah iyo xariirta iyo waxa la midka, laakiin si kale inaad uga faa'iido ama aad ugu intifaacdo mamnuuc ma aha. Marka dahabkii laga ganacsadaa way bannaan tahay rag iyo dumarba, in markaasi ay ragga xidhaan unbaa la diiday. Intaasaan ku daynanaa, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina.